Berrito innagoo intan ka buuq iyo welwalba yaraan isu nimaadno.
Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ku bilaabmay buuq iyo sawaxan aad u fara badan. Qaar ka mid a mudanayaasha goluhu labalaba ayay u faqayeen, iyaga oo intooda badan ay ka wada hadlayeen sida aanu wararka ku helayn arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka dalka ka taagan. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey iyaga oo intan ka buuq iyo sawaxan yar ay yimaadaan maalinta berri ah haddii Allaha awoodda lihi qadaro. Hadalkan guddoomiyaha ayaa ku soo beegmaya xilli khilaafkii siyaasadeed ee dalka ka jiray uu ku soo ururay xarunta golaha guurtida. Qaar ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in hub lala soo galay xarunta aqalka baarlamaanka, taasina ay halis ku tahay amniga mudanayaasha. Waxay soo jeediyeen in la sameeyo xeerkii xakamaynta hubka.
Hawshiina baynu wadanaynaa. Rag baa qoraa shalayto oo maanta hadalka sugayey. Hawshaan bilaaban innagoo intan ka buuq iyo welwalba yaraan isu nimaadno. Shirkay berritaan ka jawaabi. Maalin wanaagsan.
Golaha baarlamaanka waxaa jirta niman fara badan oo xildhibaana ah oo hub la soo gala, bistood la soo gala, kuwaasoo laga yaabo inaanay arag weli meel xabadi ka dhacayso, inay TV ka daawadaan mooyaane, James Bond iyo ma taqaannaa cowboyada mooyaane, oo haddii laba iskhilaafto ama af ka xumaado tabushada koo soo boodaya. Arrintaas waa arrin khatara weeyaan. Waxaan soo jeedinayaa amniga shuruucdiisa innagaa samayna, sida golaha kale u sameeyo miisaaniyadda aynaan ugu tegin iyo tanna innagu xaq u leenahay. Waxaan leeyahay xeer laga soo saaro hubka lala soo gelaya baarlamaanka ee ay sitaan dad aan u jidaynin sharcigu sida hay'adaha amniga.
Nabadgelyada imaka waxaynu uga baqanaynaa qof qof dila iyo qof qof dhaca lama waaye, golayaashaaba looga baqanaya. Waayo nabadgelyada waxaa xumeeya waa hadalka. Hadalkii saxaafaddii iyo nin golaha ka hadlaya ayaa hadal ugu hadal xun dadkii. Dadkiina hadalkii keeni bay qaateen oo intoo dhirta laysoo tubaa la odhanaya haddaan sidaa la yeelin golaha guurtu, haddaanu sidaa yeelin golaha baarlamaanka taageersanay. Waxaasina dowladnimo maaha. Horta dadku ha ka noqdo midhkaa. Waxaa la hayaa dadku ka dhexeeya, waxaa la hayaa wuxuu dhex yaallaa ciddii loogu talagalay inay hagaajiso ama joojiso. Waxaa la hayaa shaqada ciddii lahayd baa haysata. Waxaan leeyahay innaga golaheenna lafteenna waxaad mooddaa dee geeljiruhu hadduu geel sii daayo xerada ooda laga qaado, geela kale xaraysan wuu olola. Innaga lafteenna olol bay nagu jiro, waynu ruxmayna. Waxaan leeyahay guurtida aan ahaano innagu inaan ruxmin. Talada Somaliland ku fadhida waa golahan. Waxaan leeyahay innagu markay qayla yeedho golahan isqabsado, ka dowladda isqabsadaan, ciddii xasilin jirtay waa halkan. Xasiliskii aynu xasilin jirray geela woohaynaynu nidhaa ayaa laynaga eegayahay. Inaynu inagu degdegno inu ruxanno maaha.
Nabadgelyada waxyaalaha xumeeya waxaa ka mid ah haddaynu inagu golaha guurtida nahay waxaynu galnaa arrimo dad isku qabteen. Arrimahaas markaynu galno go'aan baynu soo saarnaa. Go'aankaa aynu soo saarnaay muddadii uu lahaa marka uu dhaafo waxaa timaada dhibaato badan. Anigu waxaan shirguddoonka iyo xukuumaddaba u soo jeedinayaa go'aammada goluhu gaadho ee reeraha la kala xukumo fulintoodiina inaan laga hadhin oo la dabagalo. Waayo haddii qofkii wax loo xukumay wixiisii la siin waayo, dhibaatadii dhibaato ka badan yaa timaadda. Annagu waxaan haynu guddidii bariga tagtay, iminka way taagan tahay wakhtigii aanu xukunnay. Gobolka yaa ka dambeeyey oo 3 biloodoo dambe u xukumay. Saddexdii bilood waxay ku eg tahay bisha Oktoobar iyay ku eg tahay. Waa xasuusin.
Dadkii degi jiray qaarna waa ka may, qaarna waa joogaa. Waa waxyaalaha khatartu ka dhacdo. Waxaa aad loogu ammaan ule kuwa ka maqan ee samraya, nabadda ku sugaya.
Waxaa kaloo meesha taallaa nabadda. Dee dad Somaliland o dhan waa wadaa, waxgarad o dhan way wadaa, gidaar walba waxaa leeyahay waa inoo nabad, dhibaato weyni ma jirto, Ilaahay xamdigii. Waxaan leeyahay aan ku shukrino.
Ciddaannu haddeer u tagno annagu halka buuqu ka muuqdo, ciddaad u tagtaa waxay ku odhanaysaa idinkaan basaxnayn, maxaad annaga noo sheegaysaa? Waxa weeye inaynu isasaxnaynu u baahannahay, inaynu waa macmacaanka iyo kursiga waa la isku maagaa, waa la dareemayaa cidda dee dowladda doonaysaa iyo cidda kursiga doonaysaa xaq bay u leedahay, laakiinse aan u marro waddooyinka loo laysu aynu u mari jirray horeba, iyadoo wax laga yaabaa aan xeerarba jirin. Qoladan beesha dhexe waxay isku odhan jirtay waynu soo dagaalanay, waataynu sideer yeellay, waa la wada ooyi jiro, waa la qiiroon jiray. Baasha qiiradii ha la soo celiyo iyo wixii dee lagu shaqayn jiray.